Shit kuwa kale shit. Walaa afkay cuncunaya anaa Soo dhahayaan is arkayaa moogti.
May, maya. Safiyo, walaal, dagaal ma dhicin. Safiyo, dagaal in adeer ma dhicin.
Ya. Mm-mm.
Inantaas eeg, marada ka dhacday, timaha la jiiday, waa run, way jirtaa, timaha la jiiday, weliba tima dhaadheer oo shuluqa bay lahayd, waa la soo jiiday inantaa, dhararag baa shuluqa reexa marka qofka buuran baaba u yaqaana balay qaad. Markaa eeg, dhararag waa la soo jiiday, moogta inantaa timaha. Ninkii carabka ahaana weliba timaheeda, wallaahi waan idhi markii ugu horreysay qolka soo furaan idhi, ninkii carabka ahaana hoodana dhinacaasuu u jiidayay timaheedii, awoodda hooda ku jiidaysay, awooddii ninka carabka ahi timaha ku jiidayeyna, labadiiba way isu sii raaceen. Ee inantaa madaxeedii ha laga war doono mar horaan horta idhi. Hirdintan la sheegaya la leeyahay hirdin baa marka ugu horreysa lagu garaacay, ee fideoga iminka markaan daawanayaba si wacan uga soo il sugtay ee ku jirta ee hooda qani lagu dhufanayana heedhe inaade wax dee la sii qiimaynayo oo ma ahano. Hirdintii wejigeeda waa ti Nimcaa Cabdicasiis halkan hooda qani soo saarto, meelana may soo kusra, meelana may soo burano, madaxa hooda qani bay hirdintiina horta ku dhacdaan filaya oo wejigii inanta kumay abaarin. Subaxna kole way iman doontaa, way inoo sheegi doontaa. Qofkaa timaha la jiiday haddaba iyo qofkaa hirdinta lala dhacay wax muhiimada oo ku dhex jiraa ma jirto. Waa laba shay oo simbala. Dadkii samada intay isu qaadeen dhulka ma iskeeneen. Kow, baq iyo maq intay isku yidhaaheen qoorta qof ma lagaga istaagay? Ashahaade ma la yidhi? Tooba yaa rabbi dheh, subxaan Allah, afkaan reerkayaga ku caayay oo raalli ahow ma yidhi qofkii? Maya. Qofkii kale ma yidhi waadi dishay iga kac? May. Hadda maxaa waaya falanqaynaa? Bal waa tanay qalbadayda hooshada.
Yahay. Okay, waaye waxa falanqaysaa naagta, waxa eeg saameyn waxa yeelanaysaa in naagta kalena ay garbasaarteeda sheeradeedii eeg, haddii arrinka dhex laga yahay hala falanqeeyo.
Haye.
Naagna inay sheeradeedii sideedii amaanay u huwan tahay, naagna in masarkeedii inta laga siibay.
Ya waa waaye Sheelada iyo masarka aan kuu falanqeeyo.
Okay, Okay, taa falanqee, taa falanqee waaye.
Aan kuu sheego, aan kuu sheego. Sug in adeer, sheelada iyo masarkan haddaba kuu sheegaya, aan runta kaaga sheegaya in adeer sheeladan iyo masarkan ina suldaanay, bal sidaa u eego, sidaa in adeer u eeg sheeladan iyo masarkano haddii ay dhaceen oo inantani hadda maradii ka dhacday hoodaqanina aanay ku dhicin, bal meeshaas maxaa ku dhex jira? Ma dilmaa?
Maya, dilmo maaha, laakiin annaga Doofaar Ismaaciil kurdidii kurdidu dhashay ee kaa kuma fadhiday ee dhadhaa fadhiday, annagay doonayaan inay laba dumarood madaxa isqabsaday inay dagaal ka dhex saaraan.
Hee.
Okay, hadday dagaal doonayaan intaa ka soo dhex saaraan, annaga inanteeda madaxeediina way huwanayd, tii kalena madaxa laga siibay, maxay ku dhacday? Halkaas aaban doonana anagu in reaction laga bixiyo.
Ha, okay.
Haye.
Okay, adigu maya, reerbaad walaal u duuba raacaysaa, reerbaad u duuba raacaysaa.
Okay, iyagu so maya, maya, umada anigu badheer baan caayana hooyadeed baan ku taalo.
Amaaley, dhegeyso. Amaaley, Caawa oo dhanba tubaraac wuu socday.
Laakiin
Gabadhaana hawsheeda ha wadatee, adiga niicdan iskala fariiso.
Maya, ha wadato, laakiin anay day weydiinaysaa su'aasha Soomaali markii hore dee caadan u sheegay.
Buu hadlaa joogta, genyadii baa joogta, hawshiina wata dhe, maxaa qaldan?
Aha.
Okay, anigu in adeer falanqaynteeda inaad safiicu kaashay waad maqlaysaa. Anigu in adeer waxaan idhi haddii reerkii Doofaar Ismaaciil ay intay bartan soo fadhiisteen doonaya inay dagaal ka dhigaan laba dumar intay madaxa isqabsadeen aan midna dhulka la aslan, anagu waxaa dagaal uma naqaan haddaan reer Burcaan, anagu waxaa dagaal uma naqaano. Laakiin Doofaar Ismaaciil reerkii kaa kuma fadhiyey ee qaxoontiyada fadhiyey ee baskuldhiiqa loo qaybinayo 2023, hadday doonayaan inay waxaa dagaal ka dhigaan, annaga inantayadii sideediiba u taagnayd, madaxeedii wuu asturnaa. Riisanka inantooda qaxaabada ee nigiska ku soconaysay iyo maxay ahayd talay haafka yare hablaha yare ciyaalku xidhaan, sheeg waxay ku keentay, sheeg taa inaad reaction ha laga bixiyo. Annagu taasaan u fadhinaaba. Annagu dagaal hidhba hidha aananu arkayn iyo wax adduunka waxaan joogin kama sheekayn karno, laakiin wixii itus oo itaabsii ahaa inay inantayadii taagnayd, cabaayadeedii xidhnayd, jag ahayd, naagtii kale Doofaar Ismaaciilna la qaawiyey. Taasaan rabnaa in reaction laga bixiyo, taasaan u fadhina anagu.
Ha, sax.
Goonada waa stretch, koray u kacaysa haddii gabadha hoos sarwaal ka wadato. Tan kaleeto kobo sports ay wadatay. Kobaha sportskana markasta wuxuu kuu fududeynayaa inaad dagaalanto, waa lagaagama istaagayo, ma ku kufayso, ma fahmaysaa? Ha ku soo talgashaa miyaysa ku soo talagelin. Tan kale gabadhan waxaa iga su'aala, yaa baray gabadhan kaleeto dee TikTok joogin, yaa dhahooda waa tan ee bal la dagaal, waxaad tirahdaa madax buul. Aniga waan dhihi karaa hada TikTok aan joogaay. Su-aasha taas bay taagan tahay. Tan kaleeto gabdhaha meega ka qaadanayo, horta waxaan ku dhaha wadnaha bay gacanta ku hayaan waddada markay marayaan, tuug wax soo xada kowdhe iyo ninda kanagana bay horta waddada ku marayaan hadda kadib, sababtoo ah waxaan ku yiri waxay ogyihiin qabiiladay caayeen. Qabiilka qofka kula fadhiyo kula caaynayo wax dhibaataa ma qaba, because kaas wuu ogyahay inuu kula xifaaltamayo. Laakiin dad waxaa jira ehelkoodii hoose inuu yaa laga yaaba reerka aad caynaysid hadda xanuunsanaya masena aan hadli karin ama canjilka loo gelira, aabbaha baa la caayay, eedadaa baa la caayay, walaalkaa baa la caayay, aad buu kuu xanuujinaya awowaha, ma fahmaysaa? So kaasoo kale hadduu fursad, dadkan isku cuqdad ma isku qalbi maaha. Dad waxaa jira dee iska aamusa soo aamusiin u cuqdad badan ee weligood kaa dabeen. Kaasoo kale hadduu fursad kuuga helo halis bay Leedahay alxamdulilah haddaan midiyo iyo maqara la wadin meesha maqar hadduu bilaaban lahaa isbitaalka horta laysku qaadi lahaa. Marka waxaan leeyahay gabdhaha meega ka qaadanayo, horta Ilaahay garabkiina ha galo. Qabiiladeena baa matashaan, madaxeena baa u dekanaysantihiin, annaga waa idiin saabtumeynaa. Haddii niila soo jiidana maalka waa support gareyna, wax kale ma awoodnay ina no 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 ina adeerta lama jiidin. War waa la gaaday, waa la iskugu tegay, inta wadna wax kale meesha ma yaalaan. Marka ani waxaan rabaa Dir aragnay, Daarood iyo Dir aragnay. Waxaan rabaa Daarood iyo waxaan aragnay Dir Isaaq dhexdiisana waa aragnay.
Ah, oo
Su-aasha taagan waxay tahay, Hawiyow goormaa soo baxaysaa? Mase anaa fakin dhahayo man huwa imra'atu rashiida iyo soo bixi karto? Maxaa qaldan? Waxaan falanqeynaa rabnaaye.
Maya, Hawiya wuu dagaalamaayo walaale, waanay falanqeynay, sug, waanay falanqeynay hadda dagaalkii ugu cuslaayo Qol anaa haya ina adeer, anaa haya wallaahi dagaalkii ugu cuslaayo laygu weli waa family dhexdiisa oo qol inta laysugu xidhay mindiyasaa laysula dhacay, jafta midhmidh laysugu baxay, sug ina adeer qalbiyey.
Hadda aawe noo keena adi maxaa lagugu soo diri waaye? Mame kuwa meeg qaataan ka hadlaya, meeg TikTok dhexdiisa meeg kaa waan sameynaa.
Dadkan meega qaata maya, laakiin dad hadda culus, xaalad culus ku jiraan hadda hayaayay dhegeyso gacantaydan maantadan ku jiree war baa kaaga sheekaynayaa. Horta boqorada in adeer aad baa kuu soo dhaweynaya, soo dhawow. Ee si macaan baad u falanqaysay, wixii raygaaga ahaabaad ka hadashay iyo wixii aad isleedahay sidaasay halkaasay wax ka jeerjeeraan ama halkaasay ka qalloocaan. Su-aashaan adiga ku weydiinaya arrinkan way ka baxsan tahay. Su-aasheedu waxa weeye sida tan: hadda ka hor baan in adeer subax subaxaha kamid anoo shaqo ku jira baa dhagaha qol iigu jiray ayaa waxaan dhegeysanaya qolka sinxihuuriga ama qolka burada ama gabadha loo yaqaano allaahuma salli calaa gabadha lugta daasada caanlidooga ugu jirto baan dhegeysanayay. Markaasaad waxaa tidhi anigu qolka Amaal ma tago oo weligay ma qabsan. Haye, maxaad u qabsan weydaa lagu yidhi. Markaasaa tidhi waxaan qolka u qabsan waayey Amaal waa ree waqooyi iyo af Soomaaligeedaana fahmin. Maanta miyaad isu soo dhibtay mise af Soomaaligaygaad fahantay? Su-aashaasaan ku weydiinaya in adeer.
Aada weyn waan kaaga jawaabaya. Horta magacyadaa soo tirisa anigu ma aqaano inaad kuwada ku sheegtay ku qurux badnaa hadaada ka cabsanaynin, waayo qofka magacuu TikTok ku joodaa. Marka waxa u daboosha cabsiyaan u arki karaa in adeero maanaysa soo dhibina. Waxaa ila joogta turjubaankayga Safiicu Kaash.
Maya, waa laguu soo qorayaa in adeer, waa laguu soo qorayaa.
Maya, Haye.
Cabsida idisma hor fadhide ee waa laguu soo qoraya, halkaas lagugu soo qoraya, marka laguu soo qoraad akhrisanaysaa.
Haye.
Ee ku soco, su-aashayda iiga jawaab.
Haa, marka waxaan ilaa haddaan dhahay, waxaan dhahaa qolkaas ma tago. Waxaan u dhahay, dhegeyso, waxaan dhahaa qolkaa ma fahmo markay dadka is haystaan, laakiin ma dhihin Amal ma fahmo. Waxaan dhahaa markay wada buuqan is haystaan ma qabsado. Sababta aniga adi qolkaa ugu imaawayna, waxaan dhahaa hadda ka hor baa qolkeeda leega tubaraac, shakhsiyadeedan ka hadlay. Waxaan ku dhahay qolkeedana cadaalad maana ka helin. Markii leega tubarac waan soo noqday, waan soo qabsaday, waan tubarac haddaa xasuus sir cad baa igaga tubaraacday, waan imaado u tubarac, waa u wacday, way soo qabsatay. Mar labaadka waxaad ku tiri meeg baa ka socday, u soo noqo. Markaa soo noqdana waxaad isoo qaban weyse. Taa baan u dhahay qolka cadaalad kama jiro, uma qabsanaya haddii laygu caynayo. Waa maaragta Sundus baa iga caynaysa.
Maya, haddaba Cadaalad markaa lagama hadlaynin adeer. Eeg, mari waa cadaalad oo waxaa cadaalad baan horta dadka TikTok jooga 24 saac cadaalad bay raadinayaan. Ilaahay baa caadila. Anigu qol haddii xitaa wax igaga dhacaan ma idhaaho every second wallaahi anoo saa u hadlaya qolka Saare diqdiq layga tuuro, Ilaahay igoogi inaanan dhihin Saare cadaalad ma tiidiya waa tay toona ma dhaho. Waayo sababtay tahay waqtigan hadal ka gaadhan oo hadlay, waqtiga kalena waa iska socday. Waxa cadaalad ma tiidiya waa tahay, waxaas iimaba duubnaba. Eeg, anigaa rabay inaan hadlo, waqtigayga waan hadlayaa, ma fahantay? Taa markan ka imaado cadaaladda markaad ka hadlayso waa gooni, laakiin cadaaladba inaadeer lagama hadlayn ee sheekaa la iska wadayo. Qolka burada xitaa anagu burada berigaas maanaan dilin oo burada xitaa caadi bay isaga sheekeynaysa, sheeko caadiyo iyo qolkaas iyo sidaas qolkayga laga hadlaya, ma fahantay? Xitaa dad cadaalad darro ka sheekeynaya meesha muu saarnay. Laakiin adigu saasaad u hadashay, laakiin iminkaad adigu sidaa tiri, ma fahantay? Marka aniguna walaal Amaal ma fahmo ayuu ahaa. Su-aashuna waxa weeye haddii tiri dadku marka isla qayliyaan maba fahmaa tiri, haddaan adiga taa xitaa dib taada dambe kuu raaco, dadka isla qaylinaya meeshan isugu yimaadaa maysaaq keliya ka hadla? Taa ku dul saaranaysa 24 saacood ka hadashay every second day in adeertaa miyaad ahayn?
Ma ka baxday?
Ee Safiici kaashay habeen iyo maalin arminka kaa halkaa fadhida.
Ma dhamaysatay?
Ka yimid. Halo, waan ku fahmaa waalidaada. Gabadhan haddaysan ku fahmin, maxaad xabsiga u gelinaysaa hadda? Ay dee sheekadan falaqaynayso.
Maali, ma hadli karnaa?
No, no, dhegeyso, fursaday gaadaysay, laakiin waan ka jawaabayaa.
Ama maaha sheekada qabiilku. Dadkii qolalka haystay weeyaan, waa dadkii qolalka haystay isla hadlay isla galmuudka maaha Hawiye.
Waaye aada weyn.
Ku soco.
Fiiri horta aniga hadalka adigu haddaad caddayntaas u hayso anoo taa uga hadlay waa soo dhigi kartaa, laakiin haddaa ay leedahay anugu saa uga hadlay ilaa haddaan dhahayaa, waana laygu yaqaanaa TikTok kelmadda kama gambado. Aniga waxaan dhahay qolkaa markuu isla qayliyo ma fahmo, haddaana taaganahay markuu buuq ku jiro oo gabdho wada qaylinayaan ma fahmo, qasabna ma inaan lahjadiina fahmo. Tan koowaad oo weligeed sugtee Haa, haddoo kale dee jawi degan ku jira.
Laakiin marka la iska kala la isdhegeysanayo.
Tan kaleeto waxaan dhahay aniga cadaaladda waxay ku sugan tahay markaad i tiri soo noqo amaley, aan soo laabtay, waad isoo qaban weyse, that's means gabadhaa baan aqaanaa, iyadaan la jiray. Tan kale aniada waan isfahmi karnaa, suuq xifaaltan baa iskula jira.
Waa intee gabadhan aqaani walaal ma xasuustabe.
Hadda aad i xasuusan anaa xasuusa dee, waayo ma dhowr mara qolkaaga laga tubaraac anoo soo qabsanaa, maaragta weliba hoos joogo maana soo qabsan because waxaan ogahay haddaan soo qabto tiyo kale inay ugu dhexayso, waayaan usoo qabsanaa.
May.
Laakiin hadda sheeko falanqa ka socota jawi caadiya saaxiib waan soo qabsadaa. Adu laakiin fursada gaadayso waxaad isdhehaysa gabadh calar weydii.
Maya, fursad wallaahi ma gaadin. Maba kugu arkinba adigoo maalin dhaweyd baad alleelaha meel iigu Anigu horta adigoo meel iigu yimi miyaan kula hadlaa?
Wallaahi fursada gaadaysa. Hadda weligaa miyaa aragta anoo soo qabsanaya qolkaaga marka maalinka kadib?
Salaamu calaykum, calaykum salaam. Laakiin maalin dhaweed adiga eeg inaan su'aalay isweydiino adaa ii furay. Walaala, qofku aniga tallaabadu qaadan ka qaad u qaadaa. Haddaad xaggaa ii jahaysa xaggaas, because aniga ma jecli dadka daftafta iyo dhuqdhuqda iyo waxaa ma jecli. Dadka dhan jawi degan baa iskula wada jirnaa. Weligay xumaatayga maad arag, weligay xumaato kuuma qaban. Macnaa gabadh walaashayaan ku arkayay, kaama hadlin bes. Laakiin iyo su'aalaha adaa ii bilaabay. Qolanoo shalay iska saaran baad ii timi, anigoo inantaas fiicu kaasho qolkeedan arminka ha iska dhex fadhiyaad ii timi, ku laydhsanaya, isku babinaya. Waxaad tiri su'aalaan ku weydiinayaa, Hoodaqani iyo Xidigtaan kaa weydiinayaa. Ma saas ahaa? Okay, haye, waa kaaga jawaabay. Markaa taydii ha u arkin attacking, waayo aniga taadii umaan arkin walaala taag. Walaashay waxay weydiisan ku arkay si macaana waa kuugu jawaabay, xumaata kuguma jawaabin.
Okay, dhegeyso hadda, taa wixii qusaysa adiga sabuuraduna lagu soo qorayay tan, laakiin waxaad u ekeed bisad guriga sug dee sug Amaley, sug.
Ha. May wallaahi wax sabuurad lagu soo qoray ilaa Iimaanka iga qaad, aduun baa i weydiiyey.
Sug. No, anaa ku weydiiyey, laakiin waaba ku dhahaba dee, fiiri inaa aragto waxaad igu tiribo.
Xidigta waxa la yidhi xitaa waad weydiisay, way kuu jawaabtay. Wallaahi Ceeldheeray ma ogeyn anigu.
Haye, sug, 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 May, marka waa ii dhaartay, sug Amaley.
Telefoon inaadeer ku jirin.
Horta adigu waxaad u eg tahay mataqaanaa bisad gurigeeda libaax ku ah, Amaley, because haddaa su-aasha sii qabto maalin kasta ku weydiin naftarkeeda weydiin lana Ceeldheer hadda kor saas baa tiri. Anu haddaan ku dhahaya qolkaaga soo ma jooga, Amaley, aad libaax iskaga dhigo hadda sug ee Amaley, ma dhammaysanin warkayga, iiga baxdee.
Sug haay dee, ma inaad waxbaad rabtaa inaad dee waxaa dadka waxaad toqo dee dadkanaad dhegaysta waalana iska faane ee qof waliba dee nafsi siinaayo ee iska wada qaylaya dhegaysatay. May yoomka su-aashaa i weydiisay isla su-aal kale haddaan kuugu jawaabo, macnaheedu maxay ka dhigan tahay adaan kuu sheegay?
Waxbana waan kaaga jawaabi lahaa sidee taa markaasaa meesha ka dhahaybe.
Weeye qofku markuu su-aal wuxuu isleeyahay su-aashii qofka difaac buu kaaga jiraa. Adaa inoo furay su-aalaha. Haddaan qolkayga kugu weydiiyo, haddaan kaaga imaado, wallahi waan kugu weydiin lahaa. Haddaan mid kale, because adaa hadal inoo furay, waayo innaga ina wada sheekaysiya isdhexgal inoomu furnayn. Adaa waxaad inoo furtay inaynu isdhexgalnood ila hadashid. Anna hadalkii baan hadda ku idhi maadaama shalay iyo maanta maxay kala yihiin?
No.
Waa same.
Hadda ma dhamaysatee.
Aniga haddaan qofka hadalku noo furnayn iyo imika 200 oo hablood baa jiro qolkayga inaad arka tuumba raaca. Wallaahi meelahaasaan ku arkaa, waan iska dhaafaa. Laakiin no, de isdhexgal ma jiro. Laakiin qofku markuu qofku isagu kusoo dhexgala, adna waad dhexgelaysa, waad u furmaysa. Waan kuu furmay shalay markay weydiisay, aan qalbigaaga akhristay, aniguna kayga de waan ku anaa kula hadlo imika su-aasha ku weydiiyey. Laakiin wax dee aad liminaysa siinaysa iyo Amaal baa sidaas iyo qol bay ka tiri. Anu qolalka kalena waan ka hadla, TikTok waa layga yaqaana. Ku soco inaad kaaga baxee.
Aada weyn. Horta Amaaley, haddii tahay mataqaanaa qalbi isku furid iyo su-aal la isweydiina, hadda kor adaa weydiiyey, weliba qolka Safiya naftarkiisaan joognay, waxaana laga hadlayay qolkayga iyo wax maalmahaad ka maqneed iyo tubaraaciisa iyo waxaan kuraa meeg in lagula sugayay. Su-aasha weydiisana siday tahay anigu aana ka aaminsana baa kaaga sheegay, adna waa kaashan ku kala gudubna, anigu kulama sugayna, fahmaysaa? Hadda anoo qolkaaga joogaan kuleeyahay, anigu markay isla buuqayaan gabdhaha, weliba especially gobolka waxaan ku dhahay mataqaanaa dhinaca ka imaadaan, ma fahma hadaladooda. Saa awgeed ayaanba badanaa usoo qabsanayba. Laakiin aniga ani shakhsiyadeeda mid igu saabsan baa hadda kor igu samaysa, sidaabaa haddii leega tubraaca hataa usoo qabsanay.
Haddaba
Waa ogeed maan raato na hadda sugdee Amaley, maxaa qaldan? Hiidka wuxuu kula gaara lagugu dhufay Galmudug. Fiiri, maalin horaato qolkaaga saddex mar aan malaynaysa dhar dad kala duwan iga tubaraaceen. Hoosaan jooga, sabuurada wax kusoo qoray, maxaan soo qabsaya marka? Af migu olin miya? No, way igu yaaleen, because waxaan islahaa hadda ka hor adoo u imaada qolkeeda lagaga tubaraaca aad ka jawaabtay baa marlaad kuugu tiri afkeeda in adeer meeg baa socdeen. Markuu meeg labaad iisoo noqo, waan kuu soo noqday, gastigaad ugu dhegaysatay Amaley. Maalinka kadibna qolkaaga ma soo qabsa, maanta ay kugu soo xigto. Marka maanta haddaad jaanis ka raadinaysay ama ogsoongaad aad ahayd, Amaley, taa kaama saarayso. Anugu shakhsiyadeeda anaa iskale in adeero qolkaan waxa u furtay Soomaalileyn saa sheegayso. Ani Amal ma fahma ma dhihin. Waxaan dhahay gabdhaha qolkaas isla buuqayo qolka Amal ani ma fahmo, Amalna qolkeeda ma qabsado.
May Amal ma fahma baa tiri codkeeda.
Sug. Hadda ii daaree.
Waan ku dhegaysanaya, wallaahi billahi saa tiri, waan ku dhegaysanaya.
Amaley.
Waa shaqaan ku jiraan kudho ilaahay googa qolka buradan kaa dhegaysanayay. Ma fahmaa tiri ba anigu Amal iyo markay qaylinayaan ma fahmo ayaa tiri. Markaasaa xitaa hadalka qof kale
Caddayn haysata, caddayn ma duubata. Naga daa dibadda.
Naa Muudka naga galnaaya in adeer, wallaahi saasaa tiri, waan ku maqlayay qolkaad ka hadlaysay, ma fahantay? Laakiin haddaad xitaa sidan tiraahiyo haddaad sidan tiraaho waa seemeshidba oo reeri wixii waaba tiri.
Ma aha same shit, ma aha. Amal ma fahmo iyo qolka Amal fahmo, difference baa udhexeeya.
Weydiisayna. Walaala, su-aal baa qol igu weydiisay maalin aad leedahay oo Amaal eedayga ugu horreeya su-aal ay weydiisana in adeer kumaan weydiin ilaahay ogyahay.
Amaan hadli karnaa.
Sundus gabadha la dhaho ayaa laga sheekeynayay oo maalin qolkaaga wax ka tidhi oo hadal aa isku maagteen, ma fahantay? Markaasaan kuuri naamiyaa lagugu soo rawaxay? Haa, sheeko caadi ahaydoo meesha ku haysana qolka Safiicu kaa sheehay. Saan kuuri loomama jawaabo, anigaba saasaa maalin kasta lagu dhahay. Sundus sheekadeeday taasina ahayd.
No, Amaley, horta ma taqaanaa cadaalad cirkaa jirtaa iyo sijaayada tusbax soo qaado naagta tirawaani.
Danta walaal saa aan u hadlay u hadashaa. Meesha hadal iyo su-aal baa jirta. Shalay halkaa iyadaa walaashay igu wareysay, aniguna anaa su-aasha weydiiyey. Wax bahalkiiyo jiro ma jirto.
May, difference.
Sheekada.
Difference ugu dhexeeya inaad bisad inaad bisad gurigeeda libaax ku tahay.
Mayadaa
Bilaa akhlaaq baa tihiin. Maayaadha shan tallaabo gabadha dib uga qaada. Anaa gabadha isla hadlayna, waxaan doonaa isdhahayna. Gabadhan waa gabadh xoro, halkaa TikToka fadhida, ana gabadh xoro TikToka fadhida. Ana yana reera kama hadasho, qabiile iyo dhuqdhuq uma hadasho, anna uma hadlo. Dadka Ilaahay xortaa baa runay, waxaan rabnaa isdhahayna, danihiina qabsada.
Hayo, iska fahmay Amal, qolkaygay ka xanaaqsantahay, saas awgeed nagu qaata maanta. Ani ayada suuqa dukaan noo wada yaalaa, markay dadku dukaamo wada dhigtaana dagaal baa ka dhexeeya.
Caanashaha baan wadanaa, caanashaha.
Marka aba libaaxo qolkeeda ku ahey, hadda anigu toobigan usoo galo waa kaasaa. Shaqsiyan adigu kuma haysan, anoo shaqsiyan kuu tubraaca hadii la ii keeno haa, laakiin waxaan dhahay qolkeeda cadaalad kamaan helin, saasaan u tegi waa stilna waa taagan. Anu qolkeyga haddii lagu caynayo ma imaanayo, because hadda kor adigu xumaysa.
Cadaaladda xasuusanayn baan anigu adaa sheegaya. Wallaahi gabadhaad isdilaysan xitaa ma xasuusto, wallaahi bilay iga tag.
Hadda yeelo ilaa la yeelaas.
Siriya caad.
Xataa imika
Weliba saacad baa laygaga socdaan ku dhaa, markaa sii baxtaa inay soo noqotaa laygu socdee.
Halkaa imika sooma fadhino, halkaasoo inagu ma fadhino. Wallaahi bilaahi tallaahi, nin yaqaan baa inaadan lagu dhaartay. Ma qori baad ugu haysaa mise ii dhaaraad leeday? Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baa igu og waxa aad leedahay. Cadaalad daraad igu samaysay Amaaley aad i leeday, Ilaahay igu ogey inaanan ku ogeyn iyo Rabbi baan ku dhaartay. Xumaata igu jirtana aanan kuu soo qaban waayey ama aanan noloshayda is odhan qofkaasi ha jawaabi waaye, ha soo qabanin. Laakiin something ama waxbaa dhacay ama waan kacay ama mobil baa soo galay ama adigoo ka degay baan kuu soo laabtay ama adigaabaan rabinoo maalintaa waan xasuustaa waxaad lahayd qolkaygaan soo furanayaa baad ku celcelinaysay.
No, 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 no.
Camirato.
Maana
macnaha dee somehow sibay waxu jireen.
Qolkayga maya abaa, markaas xataa maana bilaabo meega dadka la iskugu dhiibaa, caadi jawi deganaan ku jiri jiray. Qolkaaga baa laygaga tubaraac maalin ma labada layga tubaraacay. Maalinkii labaad baan imaaday, waan soo qabsaday. Waxaan iri xataa qolkeygan kasoo sheegay, waxaan dhahay qolka Amal baan tegayaaye, maalin kasta laysku uunsanaa laygu tubaraacaye, bal adkeysigeeda hala yeesho, xagga ha laysku keenkeeno. Markaa imaada baa waxaan kugu dhahay sir iyo siigayaa la yidhaha baa tiri sabuurada lagugu soo qoray. Amaaley kool baa aaday, gabadhi way imaaday, wuxuu kugu tiri lama hadlayo, banaankaa jira iyo waxyaaba noocaasa. Marka ani ayada shan iyo aan ku 3 daqiiqa ay siisay, saddex markaa qaatay bay iyadana imaaday, way qaadatay. Anaa soo waxay ku tiraahday waa soo noqday. Waxaan kugu dhahay isii saddex markaas tiri inaad meeg baa ka socda qolkee, ii soo noq markuu meega dhamaado. Meegi markaan baxay aan soo noqdana gastigaad igu dhageysatay Amaley, waxaad rabtaa iska dabaalisa, waa isfahansanahay.
Haddaba wakaa inaadeer, haddaba eeg, waan kuu sheegay inay wax kala jireen. Walihi bilay ka tahay in ama meegaa falaqadiis iyadoo socotaan kacay laga yaabe, laakiin intaad soo laabatay aan ku soo qaban waayo, walihi bilay ka tahay maba jirtaba.
Hadda koley qofkii dhaarta qofkii aamini waayaa ka daran, Amaaley.
Ku dheganay in laga hor istaaga soo ma ogid? Qofkan ku dheganay anigu waad ogta, xitaa family iyo waxaa kagama leexdo. Qofkan family baa tihin, waxaas igama hor istaaga anoo soconaya qofka galaa.
Aan halkaa aan u dhigay de waa reerkayga. Haddii ay arkaan reere iga daba ordaayo oo aniga dacaayadeynayana, aniga dacaayadayda run iyo beenba waa inay kayshiliga dhulka dhigtaan. Marka aniga waxaan arkaa gabadha Garxajis halkaa soo qabsatay ee Hodaqani waxaa ka daba hadashay. She soft, waa qof aad soft u ah, that's all. Softiga haddaan iin fasirana waa qof aad u jilicsan. Miyaanu baqaynaa? Weliba waxay sheegtay ma rumaysanaynaan leenahay, waa qof gadaal ka baqaysa.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Ku socdaa maalin.
Ah, sax, waad dhamaysatay.
Amaal, Amaalay, war baan kuu qabaa inaad samuurada waxaa lagu soo qorayaa free Cidagala free. Ma naagta meesha ka hadashay ma Cidagalay ahayd?
Naa walaal, horta may maqlaysaa Mudan?
Haa.
War yar baan kuu sheegaya, warkayga dhegayso.
Haye.
Dadkan inaad TikToka joogay ku khafiifsanay qabiilada kuwa sheegaya iyo kuwan qabiilada caayaya iyo kuwan qabiilada loo caayay iyo waxan marka laga yimaado, dadkan adduunka ku nool maanta dad baa kula saaxiiba munaay, dad baad la ceeshtaa, dad baad la nooshay. Ma wada Garxajis baa, ma wada Ciidagala? So cid kasta maliyo qabiil kasta.
Maya, cid kasta way leedahay adduunyada. Sheekh iyo shariif waad la saaxiibsantahay.
Sug haddaba, sug. Sug horta inaadeer.
Anigu ina adeertay naagaa shisheeyaaban ka saaxiib.
In adeer sug.
Sultan.
Inaadeer sug, ama shisheeyaha ku hadan ama sokeeyaha ku hadan, dad baad maanta la ceeshtaa ood la nooshahay. Hoodaqani imika soo taa maaha dadka qofka qof ugu dhow. Waa tii halkaa ka sheegaysa inanta Nasra laaye leeladhaha, waa naag Dhulbahantaa. Waa tii halkaa ka sheegaysa lahayd Hoodaqani intaan meesha ugu tagay baan kuuri, Hoodaqani ma lacag baa u baahan tahay? Macnaha dad isxaal ogoo maanta Hoodaqani walaashada waxaanay ka ogeyn oonan anigu ka ogeyn bay Nasri ka ogtay. Nasrina Hoodaqani sidaas leeg waxay ka ogtay kun waxoonay naag Isaaqina ka ogeyn, naag waxaa naag meesha ka wada qaylinayaan aanay ka ogeyn ayay ka ogtay. Absolutely walaal, been lama sheego. Dadku dad saaxiiba wuu noqon karaa, ma fahantay? Anigan kula hadlayaa dad baan la saaxiibay walaal. Adduunkan Soomaalida waxaa cuslaysay gabadha caawa hadda noloshayda haddii loo baahdo iyo arrimahayga halkay adduunyada ii marayaan loo baahdo iyo shaksiyadda Amaal ay tahay loo baahdo, inaadan waa naag Habargidiradee, maxaa khaldan oo cayro halkaa fadhida?
Haye, bal Horta warka Amaalay su-aal baa ku weydiiyey, ka jawaabo.
Naaga waxaa inaadeer Adduunkan cid kastaa joogta, halkaas inan inaadeer Dhulbahanto ah Iyo waxa inan aan
Naagtu yay ahayd? Naa Nimca Cabdicasiis annagaa dhalay, ma og tahay?
Naa Cabdicasiis lahayna ma kuu ma horta ma naag xanuunsan saata waxba na weydiisay sugdee.
Haye.
Yaa islaama, inantan inaadeer Dhulbahante ee maanta dagaalka gashay waxaa la socday laba dumara inaadeer.
Haye.
Labada dumar ee la socday midi waxay ahayd qabiilka loo yaqaano Sheekhaasha.
Haye.
Tu kalena waxay ahayd qabiilka loo yaqaano Ciidagale.
Haye.
Laakiin inantanay dee dad la socday.
Qabiilka Shiiqaal dhe, shiiqaal, shiiqaasha maa shiiqaal.
Haye.
Innaa lilaahi wa innaa Nafay ninku doonay kuwa
Laafrijaal u aqri.
Suldaamada.
Jeeqaal waayahay.
Shiiqaal.
Jeeqaal bay Ha.
Yes, nay. Shiiqaal baad oranaysaa, shiiqaal, no.
Innaa lillahi walaal Hadee waaya qolka
Shaaqaasha.
Na waa sheekhaale wadaa.
maxaa Soomaaliga ku baranayaa dhawaaqi.
Maashara ma naagtaas amaalan la hadalno.
Waa sax. Qabiilkay Safiya ku dhawaaqday maysasaan dhahay ila qabiil
Sheekhaal waayaan.
Ah, saabe.
Haye.
Ha, qabiilka ay Safiya ku dhawaaqday inaan anigu garanayn maadaama War yaa islaama, Ilaahay yaqaana, yaa Rabbi yaa Raxmaan.
Amaaley, ma hadli karaa?
Haye.
Halla maxaa qalbadii dadka qabiil jabiye.
Warka.
Eeg, Safiya sidaa imika ugu dhawaaqday weeye, anigu ma kala garanaya dhawaaqa. Gabadhii ayaa umiya carab laay talo maxaa sheekhaal yar la kari waaye maba reer fudud.
Amaal warkaa ku laalaaban inaad
In adeer inantiibaa inantii la socotay munaay.
Haye.
Gabadhii iyo gabadhii baa wada socday dadkii siduu u wada socday baa Hoodaqani ayaa inantaa weliba ay Hoodaqani ilmaadeerka yihiin ee Suhuur ee maxay heetay reer Caynaashe ayaa halkaa la istaagtay baa layidhi hablihii.
Haye.
Haddaba lu fiirso.
Haye.
Hoodaqani ayaa inanteedii yara halkaa la xaragoonayso dee danaheedii iyo iskuuladeedii iyo arrimaheeda carruurteedii ka keensato iska soconaysaana waddadii bay soo martay. Gabadhii bay la istaagtaa layidhi. Gabadhiina way dhaqaaqday, Dhulbahanto alaaba istiri baa layidhi soo iibsa. Haddaba u fiirsa inaadeer dadku waa dad wada socdo dee meel iskala yimi oo wax wada cunayay oo wax wada ceeshayay. Dadkaasi ma qabiil bay marka ahaayeen? Maxaa inantii Ciidagalo looga dhigay? Soo ceeb maaha in adeer? Ama loo odhanaya waa inan adeer tahay oo loo xijinaya?
Ha, markaa suurta maynanta oo ku haysata dukaanka miyaa meesha oo
Amaale, hadalka anay sii.
Dee haa, inantii Suhuur baa taagnayd oo inantii waxa taagnayd Ciidagale oo inantii Sheekhaaleed baa joog. Haddaba wixii hadalkii walaalo qofba si u yidhi. Eeg hadda Hoodaqani laba dhirbaaxaan gabadhii ku dhuftay tiri, candhuufna waan ku tufay. Hablihii waxay yidhaaheen ma meeshii aanu joognay Muna dhegayso.
Inga dadkii ogaa WhatsApp-ka ii soo Haye. Haye.
Hablihii waxay yidhaaheen Hoodaqani waxay tiri gabadhii intaan candhuuf saaray baan laba dhirbaaxan oo dedejiyey. Bal hadda u fiirso.
Haye.
Gabadhiina waxay tiri baa la yidhi inta oo Hoodaqani inta ii timi bay igu tiri bay tiri Hoodaqani baa odhanaysa madax buul, madax baslaanti, madax buul miya na hooyaday madax buul boos khaq pu qab dhirbaaxan ku dhuftay tiri gabadhii. Haddana tii labaadna Nasraa baa iga Nasraa dhex istaagtay la yidhi dhirbaaxadii labaad ee inanta dhulbaanta lagu waday. Bal hadda u fiirsayaa.
Haye.
Hablihii baa halkan soo koray makhraatiga ahaa.
Haye.
Maadaama inantii weli hawshan gashay ee hawshan dhirbaaxooyinkii arrinkani ku dhacay aynaan weli haynino oo ay ilmo yar iyo hawlo guri geysanayso iyo imika soo qabsan doonto wax yar kadib.
Haye. Yaa soo qabsay marka, ma sheekhaaliyo iyo Cidagale?
Inantii dhulba Inantii Sheekhaalada iyo inantii Ciidagala inaad qolkii soo qabsaday oo magacooda aniga laysoo siiyeen halkaa ka xaadiriyey. Hablihii way soo xaadiriyeen.
Haye.
Naa in adeer macaan maxaa jeeg in adeer waxay meeshaanu joognay Hoodaqani qof candhuuf kumay tufin kow walliya bilay ka tahay yidhaaheen. In adeer waxani qabiilna may ahayn sheekadana Hoodaqani gabadha xitaa qabiilkeeda may garanayn. Markii dambayna soo wacday yidhaaheen oo inagu tiri war inantu yay ahayd oo inanta Suhuur soo wacday ee dukaanka.
Haye.
Ay tiri gabadhan aanu isdilayna horta waa qoloma mise lagu uri gabadha waa qabiilka. Inantanaa gardarnayd bay tidhi. Ee habluhu runtay sheegay waxay dhaheen inantanaa gardarnayd, yartan Dhulbahantaa gardarrada lahayd baa la yidhi.
Haye.
Walaal, intay u timi
Muuna maasha Allah miyaa la idhaha gabadha?
Na inaga daaya muna maasha Allah iyadana waxaas waa Habar Yoonisa sug. Inan baa timi halkan soo istaagtay, inantii baa igu tiri bay tiri madax buuley baan ku ay ku tiri baa la yidhi waanay khaldanayd markay ku tiri naa madax buul ha igu odhan. Hoodaqani way jawaabtay, waxaa la yidhi si deg deg u jawaabtay, waxay tiri hooyada iyo madax buulba was, laakiin Hoodaqani dhirbaaxa may ku dhufan. Haye, maxay kale samaysay Hoodaqani? Waxay kaloo samaysay inantii intaa markay ku tiri maanad hooyaday caaysa inantii Dhulbahanti tiriyo pu bay tiri baa la yidhi candhuuf bay Hoodaqani indhaa loo saaray, moobilkeediina waa lagu tuuraa oo inantaasaa gacanta ku horreysay. Bal hadda walaalo labadaa hadal weeye waxa meesha yaalla, wax inantii Ciidagalo loo caayaana meesha ma yaalaan hadda.
Maalay su-aal ma ku weydiiyaa?
Laakiin naagta su-aashaa tiri ma naagta Ciidagalaha mise naagta Sheekhaale?
Inantii Ciidagala wax loo caayaana ma jiro. Hoodaqani iyo qofkii sheekadu ku dhacday waxa loo caayaana ma jirto.
Amaalay, one question.
Eeg walaal, hablihii inantii Nasre ee Ciidagale
Haye. Su-aalaan ku weydiinayaa. Arrinkaaga arrin baa iga raacay.
Maxaa su-aal weydiinaysaa hoo Safiya?
Dee arrinkaagan kaa dhex gelayaa sababtoo ah
Dee waa isagu aan kuu dhameeyo hortee meesha Munay wax inantii Ciidagale loo aafeeya walaal meeshan ma taalo.
Haye. Dhamayn weli ma waxbaad wadaa.
Inantaa walaasheeda ahayd aniga Xamdi Rooble, Xamdi maanta Rooble waa naag Habar Gidire. Jinnijaan hadday isdilaan heedhe wallaahi bilaahi tallaahi horta ama run ha noqoto ama been ha noqoto dee waan sheegi lahaa wixii aan ka ogaa. Hadday Isaaq baad sheegaysaa ay isdilaan gabadh walaashay ruma ah ay isdilaan waan ka sheegi lahaa, walaashay la dhalatay laxmi demi runtaan ka sheegi lahaa.
Hadda waayo amaal aan ku fahanay naagta tiri in candhuufta iyo moobilka waa lagaga horreey mata Cidagalaha tiri mitata Sheekhaaleed baa tiri.
Inantii labadiiba way yidhaaheen walaalo, habluhu de inantii bay la socdeen, labadiiba way sheegeen.
Naaya naagta Ciidagala, maxaa kaa qaldaa? Ma sheekada ka dhacdid? Anaa in adeertahay runta kuu sheegayay.
Oo sidee uga dhacdi markaa?
Amaalburaya kudhu soo qabso, makhraati fur.
Oo sidee uga dhacaysaa dee?
Dee maba soo
Wallaahi bilaahi, caadi maaha meesha.
Oo sidee looga dhacayaa?
Amaal, run ma rabtaa?
Ma waxaad og tahay baad ka dhacaysaa?
Haye Amaale.
Waayahay, Safiya Cukaashay, weydii su-aasha naabal iska aama muna, adigu waabad iska dhex fadhiisanaysaa.
Alla, horta su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, waxaada u dhihin gabadhan Hoodaqani mayna aqoonin iyo way soo wacantay. Taasi waxay wallaahi waa barbagaando, sababtoo anaa bartaa waxaan ka caddaynayaa sababta gabadhan ugu duusho waxay tahay Hoodaqani.
Oo saad ugu dhaaranaysaa, ad ugu cadaynaysaa?
Anaa hadda kuu sheegayo, sharaab daana sugaye, maxaad la qaylinaysaa? Anagaa kuu caddaynayna.
Naa ha ku
De anaa sheekada ku dhex jiray, waa inay dhegaysataa.
Beenta ka joog walaal.
Naa.